Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Axmed Karaash oo guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug, ciidamada Danab oo fuliyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab, Farmaajo uu hambeliyeeyey madaxweynaha Faransiiska ee guulaystay, iyo salaad roob doon ah oo lagu dukaday Hargeysa iyo Muuse Biixi oo ka qayb galay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee, daawadow, haddii ay tahay marka kuugu horreysa booqashada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideoga, noola wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku reex. Dhiirigelin ayay inoo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay isgoyska Banaadir, agagaarka cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, waxaana lagula eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Kala helaya ayaa sheegaya in gaariga qaraxa lala eegtay uu saarnaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, xilli uu ka soo baxay taliska Villa Baydhabo, waxaana qaraxan ku dhintay saddex ruux oo kale ah mid ka mid ah ilaalada sargaalka, darawalkiisa iyo qof shacaba. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxan uu ku dhaawacmay sargaal kale la beegsaday ee Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, waxaana goobta qaraxa ka dhacay tegey ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo muddo kooban hakiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay fasaxeen. Agaarga isgoyska Banaadir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer qaraxyo lagula egtay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga, waxaana inta badan waxyeelo ay ka soo gaartaa askar iyo dad shacaba. Axmed Karaash oo guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee dhowaan sheegtay inuu la wareegay xilka madaxweynenimo ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Maxamed, kaasi oo beddelaya guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiladiif Sanyar oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka ah. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kuna taariikhaysan 24-ka Abriil 2022, kuna saabsan magacaabista guddoomiyaha gobolka Mudug, kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland, markii uu arkay dastuurka Puntland, markii uu arkay baahida shaqo ee jirta, markii uu tixgeliyey aqoontiisa iyo waaye aragnimada shaqo, waxa uu u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed guddoomiyaha gobolka Mudug. Xeerkani waxa uu dhaqangelayaa markii uu saxiixo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waa uuna saxiixay. Waa magacaabistii ugu horreysay ee uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ee dhowaan sheegay inuu la wareegay awoodda maamul ee Puntland, xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho u joogo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada Danab uu fuliyey howlgallo ka dhana xoogagga Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Yaaq Bari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka deegaanka, waxaana ciidamadu ay sameeyeen baaritaano guri guri ah si looga hortago falalka amni darro oo ay deegaanadaasi ka sameeyaan xoogagga Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa sheegay inay ka go'an tahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, gacanna ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhana xoogagga Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo kala duwan inta badan waxa ay ka sameeyaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Jubbooyinka iyo weliba Hiiraan, iyaga oo mararka qaar dagaal xoogan kala kulmay xoogagga Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo hambalyo u diray madaxweynaha Faransiiska ee guulaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambeliyeeyey dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron guushii uu ka gaaray doorashooyinka dalkaasi, kadib markii loo doortay muddo xileedka labaad ee madaxweynaha. Qoraal uu Farmaajo soo saaray bartiisa Twitterka ayuu waxa uu ku yidhi: "Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Emmanuel Macron dib loo doorto, waxaana u rajaynaynaa guul. Faransiiska iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya iskaashi soo jirayna." Madaxweynaha dib loo doortay ee Faransa Emmanuel Macron ayaa waxaa tartan adag oo doorasho la gashay haweeneyda xisbiga afraad ee fog ee lagu magacaabo Marine Libeyn. Salaad roobdoon ah oo lagu dekaday Hargeysa iyo Muuse Biixi oo ka qayb galay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa kala qayb galay tukashada salaad roobdoon ah oo shalay la iclaamiyey, maantana la ogey. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaal ciidan iyo saraakiil kale ayaa shacabka kala qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu oogay masjidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa bulshada u jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan iscafinta, allabariga iyo weliba mideynta qulubta bulshada, waxaana uu ku baaqay inay maalmaha khayrka leh ee bisha Ramadaan ku camiraan beydadka Eebbe, gaar ahaan weydiistaan raxmadda oo wakhtigani dad iyo duunyaba baahi weyn ay u qabaan. Wasiirkii hore ee diintii awqaafta Somaliland Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed ayaa isaguna bulshada reer Somaliland ugu duceeyey inuu Eebbe abaaraha ka soo jiheeyo, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay badiyaan toobadkeenta. Deegaanada Somaliland ayaa xilligan waxaa ka jira abaaro aad u daran, taasi oo saamaysay dadka iyo duunyada, waxaana tiro dhowr jeera madaxda Somaliland ay ugu baaqeen shacabka caalamka in loo soo gurmado bulshada. Dil ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxo hubaysan ayaa xaafadda Doolaale oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen laba ruux, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Labadan ruux ee la dilay ayaa magacyadoodu lagu kala sheegay Cumar Guudow iyo Qaasim. Ayaa waxa ay wararka aynu helnay ay sheegayaan in ragga la dilay mid uu la shaqaynayey guddoomiyaha degmada Afgooye, halka mid kalena uu la shaqaynayay guddoomiyaha xaafadda Dulaale ee degmada Afgooye. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Afgooye ayaa tegey halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadagoobayeen dadkii ka dambeeyey dilka, walow aysan u suurtogelin ay gacanta ku soo dhigaan. Gunti iyo gebagabadii howlgalka ATMIS oo bandow ku soo rogay xerada Xalane ee Muqdisho. Howlgalka ciidamada ATMIS ee loo yaqiin jiray AMISOM ayaa shaaciyey in bandow lagu soo rogay guud ahaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho intuu u dhexaysa 26-ka ilaa iyo 28-ka bishan. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayay ku sheegeen in la tashiyo ay la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib ay go'aankan soo saareen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaanan loo dhowaan karin xarunta Afisyooni, halkaasi oo ah goobta ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in howlaha kale ee garoonka diyaaradaha sida caadiga ay u soconayaan maalmahaas. Xilliga ay sheegeen howlgalka ATMIS in bandowga lagu soo rogay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee ah inta u dhexaysa 26-ka ilaa iyo 28-ka bishan ayaa waxaa dhacaysa doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay maanta anigoo Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga noolu kulanta, Ramadaan mubaarak.